Gubabadeeniyo gocashadu ma madhatee, iragaara siiyo gediga hayaanka odaha kasii gura.
Dugsiga hoose dhexe ee Hoyga Cilmiga oo ku yaala waaxda Xaaji Cabdi ee degmada Gubadley waxaa dhigta arday Soomaaliyeed, kuwaas oo waxbarasho lacag la'aana ka helay, islamarkaana gacan weyn ay ku siiso waxbarashada hay-adda Iftiinka. Hay-addani ayaa waxaa aasaasay Injineer Daahir Xasan Luunge oo ka mid ah samafalayaasha Soomaaliyeed, waxayna maamulka, macalimiinta iyo ardaydaba ay u jeediyeen mahadcelin. Maamulaha dugsigaasi Ciise, marka hore kusoo dhawow Hoyga Banaadir TV. Waxaan jeclahay bal inaad warbixin naga siiso qaabka uu shaqeeyo dugsiga hoose dhexe ee Hoyga Cilmiga oo aada maamulaha ka tahay.
Waa mahadsan tahay, Aweys Fuday. Dugsiga Hoyga Cilmiga waa dugsi hoose dhexe oo dhowaangal ah oo dhowaan la aasaasay oo ay hirgelisay hay-adda Iftinkah Organization, oo ah hay-ad samafal ah oo caawisa dadka danyarta ah, ee kor u qaadista waxbarashadana aad iyo aada uga shaqaysa. Run ahaantii dugsiga howlaha uu qabto waa sida laga qiyaasi karo magacaba, waa howlo waxbarasho ayuu qabtaa. Howshiisa ugu muhiimsan waxay tahay inuu waxbarasho gaarsiiyo dadka ku nool waaxda Xaaji Cabdi ee degmada Gubadley.
Ciise, bal waxaad warbixin naga siisaa sanadkan dhammaanaya ee 2024-ka qaabka howsha waxbarasho ee dugsiga Hoyga Cilmiga ee markaasi ay u socotay.
Waa mahadsantaha, Aweysow. Howlaha dugsiga sanadka 2024 u qabsoomay waxay tahay, horta ugu horeyn iskuulka waxaa la furay 2024 bishii sagaalaad ayaa la furay. Kadib iskuulka ardaydiisii iyo howlihiisii ayuu bilaabay in waxbarashada siiyo caruurta. Macalimiintii dugsiga ayaa u dhammaystiran dhammaan waxbarashadii. Qaybtii hore ee iskuulka ee teeramka hore ayaa hadda gebagaba ah. Waxa ayna ardayda u gudbi doonaan teeramka lamaad ee waxbarashada ee sanad dugsiyeedka ayay u gudbi doonaan inta ka dhiman.
Marka arday intee leeg ayaa dugsiga wax ku barta?
Ardayda dugsiga Hoyga Cilmiga waxa ay kor u dhaafayaan ilaa iyo 100 arday ayay kor u dhaafayaan. Waxay gaarayaan 124 arday ayay gaarayaan. Waana tiro fiican oo aani aad oo mar dhow nagu soo biirtay, tiro fiican iskuulka oo waqti dhow la furay iyo helay tiro fiican oo arday ah oo uu ku shaqeeyo.
Marka dugsigani yaa gacan ka geysta, gaar ahaan dhinaca mushaarka macalimiinta iyo sidoo kale howlaha ama imkaaniyaadka waxbarasho ee dugsiga uu u baahan yahay?
Dugsiga waxaa marka horeba furtay hay-adda Iftinkah Organization oo ah hay-ad samafal ah. Haddana maamulka iyo macalimiinta iyo dugsiga dhammaan mushaharaadkooda waxaa gacanta ku haysa hay-adda Iftinkah Organization oo uu hormuud u yahay Injineer Samafale Daahir Xasan Luunge. Asaga ayaa weliba waxaa dhihi karnaa si gaar ah gacanta ugu haya mushaharaadka iyo dhammaan agabyada uu dugsiga u baahan yahay oo dhan.
Marka maamul ahaan maxaa idiin qorsheysan sanadkan cusub ee la gelayo ee 2025-ka?
Sanadka 2025-ka waxaan rajaynaynaa howlihii noo qabsoomay 2024 inaan kor u qaadno oo deegaanada hoos yimaada ama meelaha iyo xaafadaha hoos yimaada waaxdan Xaaji Cabdi. Hadda waa uu gaaray maqalka iyo ardaydii iyo tiradii way gaartay inay iskuulka waxbarasho uu helay waaxda ay heshay. Waxaan rajaynaynaa inay tirada intaas ay kasii bataan ee ardayda, ballaarino oo waxbarashada deegaanka oo dhan aan xudun u noqono ayaan rajo weyn ka qabnaa. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan kor u qaadno tayada waxbarashada. Haddaba macalimiin tayala ayaan haysanaa, inaan mar walbo aan tayada iyo ardayda aan kor u qaadno ayaan rajaynaynaa sanadka 2024-ka.
Waa sidee xiriirka ka dhexeeya maamulka iyo macallimiinta dugsiga iyo waalidiinta ardayda?
Waa mahadsan tahay. Waalidiinta, khayr Allah siiye, mar walba waxaa naga dhexeeya xiriir joogto ah. Waxaan mar walba iska wareysanaa waxbarashada caruurta, waxaan iska wareysanaa ardayda iyo xaaladaha ay la kulmaan. Haddii arday ay xaalad qabsato, inaan waalidka weydiino, haye, xaggee ku maqan yahay. Mar walba marka xiriir waxaa ka dhexeeya oo isku xirnaan ah maamulka iyo macalimiinta iyo maxaan ku rahdaa iyo waalidiinta. Mar walba xiriir fiicana ka dhexeeyo oo toos ah.
Ugu dambeyn, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, dhowaan waxaa loo doortay Injineer Daahir Xasan Luuge inuu noqdo xogayaha arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ee golaha gogosha gobolka Banaadir. Haddaba Daahir waxa uu ka mid yahay dadka samafalayaasha ah ee gacan ka geysta horumarinta bulshada, islamarkaana taageera dadka danyarta ah. Haddaba maamul ahaan sidee u aragtaan doorashada Daahir Xasan Luunge?
Aweyso, waa mahadsan tahay. Injineerka, Injineer Samafale Daahir Xasan Lunge, oo aan horay ugu ogeyn samafalidda iyo caawinta ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda aanan heli karin inay waxbarashada iska bixiyaan, in uu maanta uu noqdo xoghayaha, inuu noqdo gogosha gobolka Banaadir oo arrimaha dibadda, waxay noo tahay farxad weyn ayay noo tahay. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, injineere samafale. Adduunka qofkii waxqabad sameeya ee samafal sameeya, isagana waxaa waaye Ilaahay baa kor u qaada. Waxaan rajaynaynaa inaad mansabka hadda aad taagan tahay iyo meel ka sii sarraysaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku gaarsiiyo. Mar walbana waxaa kula jirtaan leenahay ducada iyo dhammaan waalidiinta iyo ardayda dugsiga Hoyga Cilmiga oo aad u tahay iftitaax iyo furo aa u tahay. Waxaan rajaynaynaa in xilka lagu magacaabay uu Ilaahay kugu asturo.
Sidoo kale waxaan la kulanay mid ka mid a macallimiinta wax ka dhiga dugsiga hoose dhexe ee Hoyga Cilmiga ee waaxda Xaaji Cabdi ee degmada Gubadley. Macalin, marka hore adoo ku bilaabaya magacaada, waxaad warbixin naga siisaa maadada aad ardayda siiso iyo sida ardayda ay markaas u xiiseeyaan maadooyinka kala duwan ee lagu dhigo dugsiga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Macalin Cabdiraxmaan Macalin Cabdi Cali Jimcaale. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sala allahu alayhi wasalam. Aada u mahadsantihiin inaad igu imaadiin hoyga aan joogo ama dugsiga aan joogo oo wax iga weydiisaan su-aalahaas. Iskuulkanu waxaan ka ahay anigu macalimiinta, macalin ka mid ayaan ahay macalimiinta ku saabsan diiniga, tarbiyaha, matalan ba luuqadda Carabiga macalinka dhiga ayaan ahay. 100% ardaydu aad iyo aaday u dadaalaan. Su-aalaha haddaan siiyo, jawaabahooda si saxa ayay ugu soo baxaan. Marka alxamdulilaahi, waxaan leeyahay waxbarashadu sidaan u rabnay iyo si ka fiican ayay u socotaa. Waxaana rajeynaynaa insha Allahu tacaala inay sii bulaasho, sii socoto. Xaafad deegaan ahaana aaday ugu soo qulqulooyaan oo macnaha garabayna siiyeen, iyagoo ardaydooda inay wax barato ku fikirayo. Alxamdulilah, marka waa fiican yihiin 100%. Xagga Carabigana way ku fiican yihiin, xagga tarbiyahana way ku fiican yihiin. Annagana waxaa hir iyo habeen diyaar u nahnay inaan wax barno, wax soo saarno bilaha soo socda insha Allahu tacala hadduu Alilah.
Aweys Fodey, Hoyga Banaadir TV, Muqdisho.
Gaara siiyo gediga hayaanka odaha ka sii gura.